أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyada oo maanta oo dhan caalam islaam oo dhan looga dabaaldegayo munaasabada Ciidul Adxada, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd meelaha sida aadka looga oogay labada ragcadood ay ka kooban tahay salaada Ciidul Adxada. Halkani waa masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama. Waxaa bulshada kula tukaday islamarkaasina salaada labada ragcadood ka kooban bulshada halkaasi kala oogay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Kadib markii la tukaday salaada Ciidul Adxada, waxaa halkaasi bulshada salaan ku aada munaasabada Ciidul Adxada halkaasi uga diray mas-uuliyiintii ku sugnaa masjidkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Hambalyoon maanta waaynu isu hambalyaynaynaa ciidda Ciidul Adxaa mubaarak dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan waddankeenna waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaa intaa raaca laba arrimood oo uu sheekhu ka dhawaajiyey. Maalintii aan halkan istaagay ugu dambeysay waxaynu ku ballannay inaynu khamriga wax ka qabanno. Si wanaagsan baynu intaynu qacan isugu gana wax ka qabanno, inkastoo inaan cirib tirin, wuu yaraa, sidii hore aad buu uga yaryahay. Iminkana waxaynu ku soo kordhay culayskaa dadka qaxoontiga iyo dhibaatadooda. Qayladhaanta waanu diray, insha Allah si khayr qabtana oo fudud oo wanaagsan oo aan iyana aynaan ku dhibaatayna waxbaa looga qabanaya, ama meel baynu isaga samayn ama waynu iska celin, labadaas may mid noqonaysaa.
Waxaan dhammaan kolley ugu hambalyaynayaa dhammaan mujtamaca reer Boorama iyo dadweynaha gobolka Awdal si guud munaasabadda Ciid al Adxa almubaarak oo inoo soo gashay oy maanta kow tahay, saddexda cisho ee soo socotana kolley ayaamu tashriiqii aynu ku jiri doono. Waxaan runtii idinku hambalyaynayaa munaasabadda Ciid al Adxa inuu Ilaahay dee si khayr leh oo nabad leh oo ma garanaysaa caafimaad iyo caanaba qabta inuu Ilaahay inoogu dhammaystiro, sidaa ay noogu soo gashay inoogu dhammaystiro, sanadka sanadkiisa xigana uu Ilaahay taa tu lamida inoogu gaarsiiyo runtii.
Inaan muslimiinta dhammaan ku salaamno oo u mubaarakayno ciidda unbaa ina saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda dhammaan innaga, dalkeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo muslimiinta oo dhanba Ilaahay ha ku gaadhsiiye sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo barwaaqo.
Mubaarak ayaynu maanta joognaa. Hadalkii waa la dhameeyey, wasiirada iyo culimmada iyo dhammaan way ka wada hadleen wixii baahiyaa iyo talooyinkii la soo jeedinayey. Waxaan doonayaa inaan idin tahniyadeeyo oon idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad iyo shacabba, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay dhibaatooyinka badan ee la sheegay Ilaahay haynaga dulqaado. Aynu aada u ducaysano, duco fardiya iyo jamacba aynu ducaysano. Ilaahay wuu inaga dulqaaday, wuu inoo ballan qaaday marka aynu si dhaba u barino Ilaahayna inuu ducada inaga aqbalo.
Ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, siiba dadweynaha ku nool gobolka Awdal, dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Hal eray baan ku darayahayoo adduunyada dhibaatooyin waaweyn baa ka taagan. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka ugu faqrisan. Dhibaata markay timaadana dee nibada dhulka intaa daranya way kusii dhacdaa. Abaaraa dhacay oo jira, sicir barar baa jira. Waxaa loo baahan yahay markaa ummadda Somaliland, bal nin kastoo wax iibinaya oo horta macaashkaaga ha eegine, nolosha dadkana eeg. Ilaahay baa wax bixiya. Nimco kasta iyo dhibaato kastaba waxay ku timaadaa dadka hadba se Ilaahay ugu xidhay. Inuma islaamaan nahay, war Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka baqanno, niyadeenna aan isku hagaajinno. Intaa qof qof uurka wax ugu hayo barakadu way yaraataa, waa ognahay. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaantood.